Nolosha inay cidhiidhi kugu tahay, waxaad dareemaysaa tallaabo kastood qaadid ay wax ku qabanayaan. Bacdeen nafta waxay is odhanaysaa, "Iska jooji waxaanad rabtid." Hadiga maaha, qof kasta caqabad baa haysata, qof kasta, walaalo, dhibaata haysata. Ani waxa hore ha eegin, waxaad eegtaa wixii aad kasoo gudubtay iyo maanta barta taagan tahay. So meelo badan aad kasoo gudubtay, that means waxaad ogaataa inay noloshaadi hagaagayso, inay yani farxadda ay kuusoo dhowdahay. Dhibaata ku haysataa, waxaad dareemaysaa nolosha inay cidhiidhi kugu tahay, waxaad dareemaysaa inay wax kastaaba yani markaad u dhaqaaqdid inay kaasoo horjeedaan, inaad tallaabo kastood qaadid ay wax ku qabanayaan. Bacdeen nafta waxay is odhanaysaa, "Iska jooji waxaanad rabtid, ha dadaalin." Yani waay naftaada aad u daalinaysaa? Waay waxaan oo dhan haad u sameynaysaa? Waxaan ma kuu rumoobayaan, waxaan ma gaaraysid. Waxaa dhici karta dad kugu xeeran oo fara badan baa jira, markaad guushaada u dhaqaaqdid raba inay noloshaada hoos u dhigaan, raba inaanad meel fiican gaadhin, raba inaad muxuu ahaa bartaasunaad taagnaatid. Bacdeen waxaasoo dhan markay iskugu kaa biiraan, waxaad isweydiinaysaa, Why aan ma anigu muxuu ahaa saan u ahay naftayda? Wayna waxaan iska joojinaa?" No, ha joojin baan ku leeyahay, cause dhibaatooyin badan keliga maaha, qof kasta caqabad baa haysata, qof kasta, walaalo, dhibaata haysata. Anigaygaa Huda ahaan caqabado badan baa iga hor yimaada, waxyaalo badan oo laakiin muxuu ahaa haddana naftayda aan rabo bartaan rabo inaan gaadho, aan ku leeyahay, "Waynu gaari karnaa, sabir naftayda, waynu sameydanaa, waxaan waynu ku dadaalanaa," ayaa jira. So aniguba naftayda saasaan u dhiirigeliyaa. Adigana maxaa yani bili-aadan maxaad uga baahan tahay? Maxaad uga baahan tahay bili-aadan inay ku dhiirigeliyaan? Bili-aadanku maalintaad yani aad guushaada aad gaadhid ama muxuu ahaa ay arkaa inay noloshaada soo hagaagayso, qaar badan baa ka xumaanaya jira. Dad badan oo xasad kugu ah baa noqonaya, dad badan baa jira xasad kugu noqon doona, dad badan baa jira yani aad cadow aad yeelan doontid oo hadhow tooro dadkaas waxay ahaayeen dadkii kuugu dhowaa, bal laakiin maalinta arkaan inay noloshaada horumarayso, maalintaas waxay noqon doonaan dadka kugu cadowga ah, dadka kugu xaasidiinta, dadka wax kaa sheegi doona, dadka muxuu ahaa odhan doona muxuu ahaa yani ma qofkaasi waa sidaaya sidaas, ama muxuu ahaa ma gaadhaya waxaas. Yani dad badan oo cadow ayaad yeelan doontaa, bal laakiin adigu you don't care. Waa inaad noloshaada ka fikirtaa, bartaad rabtid inaad ka fikirtid. I know cod baa jira gudahaaga kugu jira ku odhanaya, "Ma samayn kartid waxaan, ma gaadhisid waxaan, noloshaadu yani laguguma talagelin adiga," waxyaalo badan. I know naftaada ayaa saa ku leh, tallaabada rabtid ma qabsan kartid. Waad qabsan kartaa, walaalo, wax kastood rabtidna waxaan kuu hubaa inaad gaari kartid. Laakiin waa goorma? Waa markaad adigu naftaada u sheegtid inaad gaadhisid hadaf kasta oo aad rabtid. Waa markaad naftaada adigu ku tiraahdid, "Waxaas waan qabsanayaa, waxaas waan gaadhayaa, naftayda waynu gaadhanaa, Ilaahay baynu tala saarananaa, Ilaahay baa inala jira, wax kastaynu rabnana waynu ka midho dhalidanaa." Haa, waqtiguu dheeraanaya, waqti dheer bay noqonaysaa, laga yaabaa inay sanawaad ay kugu qaadato si aad u gaadhid waxaad rabtid, bal laakiin at least waad faraxsanaanaysaa, waayo waxaad wadaa guushaadii baad wadaa. Waxaad arkaysaa inaad kasoo gudubtay waxyaalo badan. Mar ha eegin wixii yani waxa hore ha eegin, waxaad eegtaa wixii aad kasoo gudubtay iyo maanta barta taagan tahay. So maadaamaad kasoo gudubtid waxyaalo badan, maadaamaad kaabado badan aad kasoo gudubtay, that means waxaad ogaataa inay noloshaadii hagaagayso, inay yani farxadda ay kuusoo dhowdahay, inaad guushaadii ay kuusoo dhowdahay, inay noloshaadu ay noqon doonto nolol farxad leh, inaad arki doontid waxyaalihii aad rabtay oo dhan inay iyagu saa kuu wada horyaala, ood faraxsanaan doontid. So intan hore caqabadahan iyo waxani waa si aad u gaadhid hadhow toole farxadaas ayaaba caqabadahan hore aad yeelanaysaa, cause qofna bilaa caqabad kuma gaadhin guushiisa. Qof kastaaba caqabadu lahaa, walaalo, qof kastaba waxbaa ka hor yimiday, laakiin caqabadaha markaad ka gudubtid, waxaan ku hubaa inay farxad jiri doonto. So marnaba nafteena waxaan inagu leh, waxba ma qabsan karno, waxba.
Waxba ma gaari karno, ha rumaysanin. I know maalmaha qaar waxay noqon karaan maalmo murugo leh, maalmo aan farxad lahayn, maalmo aad is odhan doontid waxay yani dhibaatadan ay haysataa, waxay nolosha ma anigunbaa laygu talagala caqabadan, ma anigunba dhibaatadan ay haysataa. Maalmo badan oo sidaas ah way kusoo mari doonaan. Maalmo aad dareemi doontid diiqad inay halkan cunaha, yani inaad qaraxdid naftaada aanay waxba, yani dee ay aada u fudud ood celi ku hayo oo cadha ku hayso. Bal laakiin waxaad ogaataa, adigu marka dadaashid, adigu marka aanad niyad jabin, eed niyadaada aad wanaajisid, inaad maalin maalmaha kamida aad gaari doontid, aad guushaadana aad gaari doontid. Balse haddaad kaabada u horeysa aad ku hadhid, murugada u horeysa kusoo marta haddaad ku hadhid, dee walaal meel ma gaadhisid. Soo marnaba ma joojidayno waxaynu wadno. Waan ogahay maalmaha kusoo maraya, maalmo diiqad labaa kusoo maraya, maalmo wax kastaa tallaabada qaadidba waxbaa kaasoo xidhaya, albaabkaas tiraada u dhaqaaqba waxbaa kaa hortaagan, meel kalaad is odhanaysaa u dhaqaaq, wuu iska kaasoo xidhaya. I know way dhacdaa, waa wax nolosha kamida walaalo, waa wax nolosha kamida. Qof kasta inaga mida way ku dhacdaa, caqabada wayna soo maraya, laakiin inagu ma daalano, ma niyad jabayno. Ilaahay wuxuu yidhi dadaala, sacyi sameeya, Ilaahay aan tala saarano, tasbiixdeenaynu ku dadaalanaa, ducada marnaba ma joojidano. Markasta Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoonkaygiiyo ibari, Ilaahay wuu kuu rumeynaya waxaad rabtid. Ogow hadda waxaad ducaysatay ducaysatay aanu imanna, Ilaahay wuxuu kuu soo wadaa wax fiican. Macnaheedu maaha ducadaadu may aqbalin, macnaheedu maaha waxba kuu hagaagi maayaan, macnaheedu maaha noloshaada isma bedeleyso. No, way kuu soo socotaa, laakiin waa lagu kala shaandheynayaa oo wax ka fiican taadaad dalbatay mid ka fiican ayaa kuu soo socota. Soo marnaba ha warwarin, adigu just wax lagaaga baahan yahay inaad dadaashid. Caqabadaha kaa hor yimaada inaad u joojisid ma aha. Waa inaynu markasta aynu sii wadnaa, waa inaynu markasta ka fikirnaa saynu meel fiican u mari lahayn. I know maalmaha qaar oohin bay naftu ku qabsanaysaa, maalmaha qaar waad daalaysaa, maalmaha qaar waxaad leedahay dadaalkeygii waan sameynayaa, laakiin maxaa qaldan, maxaan wax u gaari laayahay, maxaan horumarkayga u arki laayahay, si dadka kaleba noloshooda meel fiican u mariyeen maxaan aniguna u gaari laayahay? Walaalo waad gaadhaysaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa lagugu tijaabinayaa sabirkaagaa lagugu tijaabinayaa, waxaa lagugu tijaabinayaa bal inaad u dhabar adeegtid. Farxadda ka dambaysa adigu ma qiyaasi kartid, bal laakiin sabirkaagaa la eegayaa. So adigu waa inaad sabirkaagaas aad adkaysaa, waa inaad kasoo baxdaa, waa inaad markastaba markasta aad tiraahdaa Allahuma sabirnii, Allahuma sabirnii, markasta inaad ku celcelisid, markasta inaad ku celcelisid. Because waan ogahay mararka qaar naftu cidhiidhi heer ay kaa gaadho, wax kasta aanay ku hagaagin, diiqada ku qabata, sabirka waad ilaabi kartaa, bal laakiin ha ilaabin walaalo. Markasta Allahuma sabirnii dhe, Allahuma sabirnii, Ilaahoodaan ku baryaa waxaan rabay rume, Ilaahoodaan ku baryaa waxaan rajeynayay rume, adduunya aakhiraba, Ilaahu noloshayda ii hagaaji, Ilaahoodaan ku baryaa farxad isii, Ilaahoodaan adoontaadii ahay, Ilaahoodaan adoontaadii ahay ku celceli, Ilaahoodaan ku baryaya, Ilaahu nolosha ii qurxi, Ilaahu waxaan rajeynayay ii rumee, Ilaahu waxaan raba isii. Yacni Ilaahay u dhawow, Ilaahay la saaxiib, Ilaahay markasta yacni xoog u ducayso. Noloshaada waxaan kuu hubaa inay hagaagi doonto, inaad heli doontid waxaad rabtid. Dadaalkana ha joojinin, marnaba dadaalka ha joojinin. Naftu si kastoy noo tiraahdo waan daalanahay ama waxba ma qabsan karno ama muxuu ahaa naftu diiqad bay i haysaa, waxaasoo dhani farxad baa ka dambaysa walaalo. Sabirkaagaa lagugu eegayaa, ha joojinin adigu wad waxaan aad wadid. Rafaad kasta ood martidna waxaad ogaataa maalin baa iman doonta aad nasan doontid, bcause waxaan kuma waaraysid. Dhibaatada maanta aad ku jirtid waad ka baxaysaa, maha waxaad ku waaraysid, just sabirkaagaa lagugu eegayaa. Qof kasta caqabad buu leeyahay, anigaygaas caqabadayga hor yimaada, but laakiin still waan kacaa, fadhigaan ka kacaa, waan dadaalaa, waxaan idhaahdaa meel baan rabaa inaan gaadho, waxbaan rabaa inaan qabsado. Xataa haddaad hooyo tahay, anigu hooyaan ahay, laakiin haddana still anoo caruurtaydii iyo gurigeygiiba wada, haddana naftayda maan ilaabin. Naftayda wax kasta waxaan u sheegaa inaan dadaalayo, inaan gaari doono maalin maalmaha kamida bartaan rabo iyo waxaan ku haminayo. Adigana saas leeg, haddaad hooyo, bulshadeena way niyad jabiyaan qofku markuu hooyo noqdo. Caruur baad haysataaya, caruurtaada muxuu ahaa.
Caruurtaada kaa dayacmaysa, waxba ma qabsan kartid, maadaa waqtiba haysta, sota cagti kaa xidhantay, waxaasoo dhan baa lagu odhanaya dad hooyo tahay. Bal laakiin ha rumaysanin. Caruurtaada adigoo daryeelaya iyo gurigaagaba, waxaan kuu hubaa inaad adiguna meel isgaarsiin kartid. Waxaan kuu hubaa inaad noloshaada horumarin kartid. Bulshada hadaladooda ha dhageysanin, kas way ku niyad jabinayaanun. Wax kasta waad gaari kartaa. Adigoo hooye ah ayaad horumar kasta aad sameyn kartaa oo qof kasta aad ka sareyn kartaa, adigoo gurigaaga jooga oo caruurtaadina korinaya oo naftaadina aanad ilaabin ayaad wax kasta gaari kartaa. Soo marnaba ha niyad jabin. Mar kasta adigu ka fikir sad naftaada u horumarin lahayd. Wax kastana waad qabsan kartaa, walaalo. Dhibaatooyinkeena soo marana waxaan kuu hubaa inay farxad inooga dambeyn doonto, inaynu gaari doono bartaynu rabno iyo meel ka fiicanba inuu Ilaahay ina siin doono, insha Allah. Ilaahay tala saaro, Ilaahay ku xidhnow, istikfaartaada ha ilaabin. Waynu ducaysadanaa markasta. Ilaahay marnaba kama maarmayno. Ilaahay ayaa markasta ina garab taagan. Bili-aadan uma baahnin. Bili-aadanka ina niyad jabinaya, bili-aadanka hadallo dhaleecanaya inoo soo jeedinaya, waxaasoo dhan uma baahnid. Iyagiyo Ilaahay isku daa. Adigu taadun ka fikir. Hadallada negativeka ha dhegaysanin. Markasta hadal negative lagu dhaho, ignore garee. Walaa ka anna inaad maqashay, maskaxdaada ka saar. Just adigu meel baa kuu cad, hadaf baad leedahay, waxbaad rabtaa inaad gaadhid, noloshaadaad ku jirtid ayaad rabtaa inaad hagaajisid. So taasunbaa kuu cad. Dadka kale hadaladooda waxaad ka dhigtaa kaana inay muxuu ahaa daasad ay qaraacayaan oo aanad adigu aanad u jeedin. Marnaba yaan hoos laguu dhigin, marnaba ha niyad jabin, bas waad gaadhaysaa waxaad rabtay. Hadafkaagiina, walaalo, wuu kuu soo dhow yahay. Ducadaada way soo dhowdahay, waa lagu aqbalayaa. Ha warwarin, ha niyad jabin. Markasta waxaad noqotaa qof faraxsan faraxsan. Qalbigaaga yar wanaaji, niyadaada yar wanaaji. Dadka adigu la jeclo waxyaalaha wanaagsan, dadka adigu markaste la jeclo muxuu ahaa waxaad naftaada la jeceshahay. Marnaba ha isku dayin inaad qof kale hoos u dhigtid. Marnaba ha isku dayin inaad yani qofkaas wuxuu rabay inaad ka qaadid oo yani adigu aad farxad aad ku bedelatid. Marnaba ha isku dayin, because adduunyadu saasay u wareegaysaa. Maalin maalmaha kamid a adiga ayay kugu dhici doontaa tii aad ku samaysay qof. Soo markasta adigu qalbigaaga yar wanaaji, maskaxdaada wanaaji, waxyaalaha negativeka ka saar. Dadka muxuu ahaa yacni intaad wanaajin kartid adigu wanaaji. Iyaga ha ka sugin wanaag, laakiin adiga wanaaji intaad wanaajin kartid. Qofna ha isku dayin inaad dhaleecaysid, qofna ha isku dayin inaad muxuuha wax xun ka sheegtid ama inaad yani farxadda u haysto inaad ka qaadid. Qofna marnaba ha isku dayin, because adduunyadu way wareegaysaa. Maalin bay adiga kugu soo noqon doontaa oo tad ku samaysay qof kale adiga way kugu dhici doontaa. Kadib ayaabaad muxuu is arki doontaa noloshaada bartay taagan tahay. Soo marnaba dadka kale dhaleecaynta ka jooji. Naftaada adigu waxaad ka dhigtaa qof wanaagsan, maskaxdaada yar wanaaji, waxyaalaha xunxun oo dhan ka saar, waxyaalaha negativeka ka saar, dadka negativeka ha dhegeysanin. Just adigu naftaada un maaragtay isku mashquul, adigu naftaada yar sida u horumarin lahayd, sida meel fiican u gaari lahayd, si aad noloshaada u horumarin lahayd. Intaasun ka fikir. Marnaba dadka kale ha ku mashquulin noloshooda. Yacni taada maalintaad ku mashquushid eed naftaada yar aad ku mashquushid, waa maalintaad horumar gaadhaysid, waa maalintaad, walaal, noloshaadu hagaagayso, waa maalintaad meel fiican aad gaari doontid, eed himilooyinkaagana aad ka midho dhalinaysid. Laakiin intaad ummad kale aad ku mashquulsan tahay, adiguna istag baad ahaanaysaa. Ummadaa kalena horumar bay sameynayaan, adiguna istag ayaad ku ahaanaysaa bartaas. Taas ogow. Waxaan ku leeyahay markaas marnaba ha niyad jabin. Wax kastood rabtid waad helaysaa, bal laakiin dadaal, dadaalka samee. Noloshu caqabad kastoo inaga hor keento waynu ka gudbaynaa, waynu gaadhaynaa hadafkaynu rabno. Maalin baa dhacaysa aynu faraxsanaan doono, aynu yacni farxad darteed aynu ooyi doono waxaynu rabnay inagoo aragnay oo wax kastaaba si ay noo horyaalaan oo aynu faraxsannahay. Soo ha niyad jabin. Nolosha waxay leedahay maalin farxad leh iyo maalin muruga. Soo hadday maalmaha murugadu ay bataan, ha niyad jabin. Waxa badanaya maalmaha farxadda ayaa kuu fara badanaya oo kuu soo socda. Marnaba ha niyad jabin. Adigu markasta dadaalka samee, naftaada yar ku mashquul, insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.